Ilaahay waa inaa ku xidhan tihiin, idinkuna isku xidhan tihiin, ummaddana wixii idin wanaagsan ku xidhan tihiin, waxa kale ee aa wax ka tirsanaysaanna nabadgelisaan. War siyaasaddu waa kubad la cayaaradee, maaha wax raadliisle, maaha wax oola lagu helana maaha. Waa kubad la cayaaro oo hebel waa laga badiyey iyo hebel waa helay weyi. Waxaa qiimo leh waxaa maanta tihiin baa ah. Islaamnimadaa qiimo leh, wada dhalashadaa qiimo leh, magacaa qiimo leh. Magac baa lahaydeen, magacaasu waayo dhoweyd maaha eh, weligii wasakhi kuma dhicin. Sidii magacaa Yoonis loo yidhi, waa la majeeranayey. Waxaa lagu majeeranaya waxay ahaayeen isjeclaan iyo wadajir iyo walaalnimo iyo ummadda oo aa wanaag kula dhaqantaan, waxna tartaan. Maanta intiinaas oo keliya waxba ma tari karaysaa. Halka aad ku tiirsanaysaana waa garanaysaa. Marka hore waa magaca Habar Jeclo. Alla walle, halkay marasoo bahashu waa ogtii. Anigu markaan doonida joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa ila yaraata. Markaasaan idhaha Isaaq, Isaaq baana waryahe, Isaaquna wax ku kordhis buu doonaya. Ilaah waad i ogtahay in niyadayda taasi ku jirto. Yaa ragna reer Yoonis iyo Habar Jeclaa la fududaanaya. Waxaan idin leeyahay, Allah, waa buurtii la yidhi waa rintaya, maxay dhalaysaa baa maanta reer Yoonisi jooga. Ummaddii hareeraha idinka tumay. Walaala noqda, isa saamaxa, isu calool furanaada, qof walba qofka kale wanaagga la doon, Ilaahayna ku xidhnaada. Ilaahay haddaydaan ku xidhnaan meelaa gaadhaysaan ma jiro. Haddii la ducayo iyo haddii Qur'aan la akhriyo, waxba la aqbali maayo. Ilaahay waa inaa ku xidhan tihiin, idinkuna isku xidhan tihiin, ummaddana wixii idin wanaagsan ku xidhan tihiin, waxa kale ee aa wax ka tirsanaysaanna nabadgelisaan. Waxaan idinkula ballamayaa waxa weeye inaa waddada aakhiro aa ku liibaanaysaan iyo ta ifka aa sharafka ku gaadhaysaan waa isku xidhan yihiin labadu. Ilaahay markaad ku xidhan tahay baad ifkana sharaf ku leedahay, aakhirana sharaf ku leedahay. Waxaan leeyahay, isa saamaxa, isu calool furanaada, qof walba qofka kale wanaagga la doon, Ilaahayna ku xidhnaada. Ilaahay haddaydaan ku xidhnaan meelaa gaadhaysaan ma jiro. Haddii la ducayo iyo haddii Qur'aan la akhriyo, waxba la aqbali maayo. Ilaahay waa inaa ku xidhan tihiin, idinkuna isku xidhan tihiin, ummaddana wixii idin wanaagsan ku xidhan tihiin, waxa kale ee aa wax ka tirsanaysaanna nabadgelisaan. Waxaan idinkula ballamayaa waxa weeye inaa waddada aakhiro aa ku liibaanaysaan iyo ta ifka aa sharafka ku gaadhaysaan waa isku xidhan yihiin labadu. Ilaahay markaad ku xidhan tahay baad ifkana sharaf ku leedahay, aakhirana sharaf ku leedahay. Waxaan leeyahay, isku xidhnaada. Waktiga aad joogtaan waa ogti.